Ninkan Baran joogana de Cabdiweli Sanaagta Soosha bari waadi ogto dab buu geliyey, haddana barigii wuxuu doonaya Sanaagta bari uu dabgeliyo. Waxaan noo kala hadlna, si toosa ula hadlaynaa magaalada suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah oo suldadihii jiraanka ahaa, kuwa imaka cumaamada qaatee microphone sita maahe, dalbaha leh, dakharada leh, kala jeejeeda maahe. Waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaasu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Bariga Sanaag qolada Majeertenia dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Anagu ma xaasidina ciddii kaste wax geynaysaa inaa waa waxtarka horumarka, laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay, siyaasad ahaan iyo military ahaanna waan daafici karnaa dalkeena. Waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka wuu joogay, beritu iska noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dee dadku uu soco, lakin dhulku ma guuro, Barani guuri mayso. Somaliland will stay, waan ahaanaysa. Taas saasaan leenahay, waan ku garab taaganay dowladda wixii dan guudah iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay. Arrintan kufsigana waxa weeye madaxweyne waan la soo hada qaadnay. Horta waxa weeye wixii aynu iskaran weyno waxa weeye intaan horta microfonada la qaadan, dowladda loo diraa, dadka lala hadlaa, dowladda lala hadlaa, waa la dhegeystaa. Innaga waxaan ku ordinaa un microphone, ummaddan wada microphone siita ka warta. Waxaan idhaha marmar waxaa la yidhaha nin baxaa jira hadal badan la yidhaho, maxaa la yidhaha, dabcasar. Waxay Soomaaliya oo wada dabcasar baan moogta, waa wada sidanaa si dabcasar. Wadaadada waxa fiicnaa wixii ay degan inay u soo qoraan madaxweynaha, la fadhiistaan, la munaaqashoodaan, laakiin inay microphone qaataan sida kheyr mas'uula ma fiicna. Haddana waxaa ka hadli doona insha Allahu tacaala wasiirka awqaafta. Wixiina waa dhamaysana, wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda ma ogolin. Ana weligeeba diinta aad uma noqona, waajibaan baynu ka hayn, ma ogtahay? Haddana diintii waan baranay ba, ma ogtahay? Marka lana dhaafin kari maayo diinta innaga inoo asala, taasaynu ku soconaynaa. Sharciga kufsiga ee secularka iyo ka dadkeena ahli diinka wuu kala duwanayay. Inaga waxaanu nahay dad islaama, ma wixii Ilaahay soo diiday haddaynu iska diidno, wax malmaluuqay aan qaadano, inaga cadaabta gelina. Markaa waynu ka soo horjeednaa, waanu la eegaya, annaguna waan darsinaa, xusbi labada xusbi waan dirsinaa insha Allahu tacaala. De wixii inagu xun waan ka saarinaa insha Allah. Waxaan leeyahay dowladda ha ka saarto. Waxaana sheegi doonaa hadda wasiirka arrimaha waana madaxweynuhu maanta fadhigii qadan uu ku daray, alxamdulilah, jaadna uu ku daray. Waa mahadsan yahay.